Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo adag ka soo saartay colaado sukeeya oo muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Gargaaro Bari ee gobolka Awdal ugu dhaxaysay laba beelood oo isku haystay dhul beereed deegaankaasi ku yaala. Guddi wasiire ah oo uu madaxweynuhu u magacaabay xal u helidda khilaafkaas ayaa dadaalo ay maalmihii ugu dambeeyey labada beelood isaga dabqaadayeen kadib waxa ay soo saareen go'aamo dhowr qodob ka kooban oo khilaafkaasi lagu soo afjarayo. Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo guddoomiye u ahaa guddiga wasiirada, ayaa shaaciyey go'aamadaas oo ay ka mid yihiin: 1, in dhulka lagu muransan yahay lahaanshihiisa oo cabirkiisu dhan yahay 1600 oo mitir loo qaybiyo labada beelood ee diriirtu dhex taalo, iyada oo beel ahaan la siiyey 1100 mitir, halka beesha kalena la siiyey 700 oo dhulka lagu muransanaa ah iyo 200 oo ah dhulfidin ay dowladdu samaysay. 2, goob ku taala deegaanka oo maqaam ku yaalo loo aqoonsado dhul daaqsimeed, isla markaana goob lagu qabsado siyaarooyinka maqaamka iyo dhul kayd ah oo aan labada beelood midkoodna beeran karin. 3, inaan la beeran karin dhulka jihada galbeed kaga beegan qabriga ee Qabri Baxar oo ah goobta ay xooluhu kaga soo aroorayaan deegaanka Gargaaro Bari ee ay ka cabaan. 4, in labada beelood midkoodna aanay beer ka samaysan karin deegaano ka baxsan inta loo iclaamiyey, iyadoo aan ogolaansho rasmi ah ka helin wasaaradda beeraha ee Somaliland. Guddiga wasiirada ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka faray inay adkeeyaan nabadgelyada, islamarkaana fuliyaan go'aamadan ay guddigu sheegtay inay yihiin go'aan dowladeed. Go'aamada dowladdu soo saartay oo ay saxeexeen 10 xubnood oo ka kala socday labada beelood ayaa madax dhaqameedka iyo odayaasha labada beelood ee diriirtu dhex taalay ay ballan qaadeen inay aqbaleen islamarkaana ay fulin doonaan.
Xisbiga mucaaridka waddan ee Somaliland ayaa xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga muxaafadka Kulmiye ku eedeeyey in ay hoos u dhigeen heerkii ay Somaliland taagnayd, gaar ahaan awooddii ay ku lahayd bariga gobolka Sanaag, taasina ay sabab u noqotay in cid kasta oo Somaliland liddi ku ah ay meeshii ay doonto ka soo gasho. Xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Wadani oo Jimcaha 1da Nofembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in Somaliland iyo ciidamadeedu aanay awood u lahayn in ay gaadhaan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag Bari, isagoo intaasi ku daray in xukuumadaha Kulmiye ka hor ay deegaanada bariga Sanaag dad ahaan iyo dhul ahaan baraacsanaayeen Somaliland. Waxa aanu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu isagu eriyey, taasina ay sababtay in dowlad goboleedka Puntland u gacan haadiyaan, siduu hadalka u dhigay. Mudane Cantar waxa uu sheegay in sida oo kale xeebaha galbeedka iyo bariga Somaliland ay ka taagan tahay xaalad adag oo nololeed, taasina ay muujinayso taageeridda iyo awood la-aanta xukuumadda iyo in nidaamkii dowladnimo uu ku soo ururayo bariga iyo galbeedka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Mudane Cali Cantar waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in shaqadii loo igmaday ay kaga mashquushay dana gaar ah oo aan loo idman. Xoghaye Cantar waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay la gudboon tahay in ay wadahadal la furto madax dhaqameedka iyo odayaasha deegaanada bariga Sanaag si looga shaqeeyo in dib loogu soo dabaalo dowladda Somaliland. Waxaase uu shaki geliyey in madaxweynaha Somaliland uu arrintaasi siyaasad cad ka leeyahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa magacaabay guddi ka howlgasha gurmadka dadka ku dhibaataysan fatahaada webiga Beledweyne. Guddigan oo ka kooban 11 xubnood oo uu gudoomiyaha gobolka Mudane Cumar Filish uu guddoomiye u yahay ayaa u xil saaran in ay qaadhaan iyo caawinimo kala duwan ka soo ururiso degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho si uu gobolka Banaadir ugaga qayb qaato gurmadka dadka fatahaada webiga ku dhibaataysan ee magaalada Beledweyne. Xubnahan uu gudoomiyaha gobolka Banaadir kaga dhawaaqay shir jaraa'id oo uu habeennimadii Khamiista 31-ka Oktoobar ku qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxa uu xubno ka ah mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota degmooyinka magaalada Muqdisho iyo qaybaha dowladda hoose.
Gudoomiye Cumar Filish oo ka hadlay munaasabada uu kaga dhawaaqay guddiga gurmadka ayaa dadka gobolka Banaadir u diray baaq uu kaga codsanaya inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo walaalahooda ku dhibaataysan Beledweyne.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa Khamiistii 31-ka Oktoobar xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi ka socday hay-adda Laanqeyrta Casi caalamiga ah oo booqasho ku yimi magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa la sheegay in ay labada dhinac ka wada hadleen xaaladaha xabsiyada deegaanka, xuquuqda aadamaha iyo halka ay ku dambeeyeen mashaariicii hay-adda ICRC deegaanka Soomaalida ka hirgelisay xilligii talada haysay xukuumaddii Cabdi Iley. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xabiib Xaaji Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta hay-adda ICRC. Ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii dib u sixid loogu samayn lahaa qaladaadkii ka dhacay deegaanka, gaar ahaan kutumashadii xuquuqda insaanka iyo tacadiyadii loo geysan jiray shacabka, si looga hortago in ay mar labaad dhibaatooyinkaas oo kale kusoo noqdaan deegaanka. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in ay labada dhinac isla qaateen in hay-addu samayso dabagallo ay ku xaqiijinayso in aanay deegaanka Soomaalida ka jirin dhibaatooyinkaas hore u dhacay. Waxaa kale oo ay madaxweynaha iyo wafdiga la socday hay-adda ICRC ka wada hadleen inay hay-addu ay socdaal ku marto xabsiyada deegaanka, gaar ahaan gobolka Goday, si ay u soo kormeerto xaaladda xabsiyada iyo in ay hay-addu sii labalaabto mashaariicda ay ka fulin jirtay deegaanka. Wasiirku waxa uu sheegay in hay-adda Laanqeyrta Casi caalamiga ah ay ka mid ahayd hay-addii deegaanka laga saaray wakhtigii ay talada deegaanka haysay xukuumaddii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar Iley.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo ka hadlayay khilaafka soo cusboonaaday ee xukuumadda iyo ururka Ahlusunna, ayaa soo bandhigay waraaqo ay ku qoran yihiin heshiisyo ay hore u kala saxeexdeen hogaanka Ahlusunna iyo dowladda Soomaaliya, isaga oona sheegay inaanu jirin heshiis ay labada dhinac ku jireen oo ay xukuumaddu ka baxday, sida uu ururka Ahlusunna ku doodayo. Wasiir Sabriye oo habeennimadii Khamiista ee 31-ka Oktoobar khudbad ka jeediyey munaasibad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca ku eedeeyey deg deg, iyaga oo raacay waraaqo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey oo lagu sheegayay in dowladda federaalku ay ka baxday dhammaan heshiisyadii ay la saxeexatay maamulka Ahlusunna iyo ballanqaadyadeedii. Waxa kale oo uu wasiirka ururka Ahlusunna ku eedeeyey inuu jidgooyo u dhigayo hanaanka xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Waxa aanu ugu baaqay inay ka waantoobaan arrintaas, kaalintoodana ka qaataan dadaalka lagu jiro dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Hadalka wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay uu cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna. Khilaafka ayaa ka bilowday magacaabistii dowladda ee guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo uu ururka Ahlusunna ka biyadiiday. Wasiirku waxa kale oo uu munaasabada kaga hadlay halka uu marayo qorshaha dhismaha maamulka Galmudug, caqabadaha hortaagan hanaanka xulista baarlamanka iyo khilaafka soo cusboonaaday ee Ahlusunna iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xiga intaan isugu imanayno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.